Ismaaciil Geedi Xareed, soo dhowow. War calamada lula.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baad u mahadsantihiin dadkan halka isku yimiday. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leenahay. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa inuu sanadkan iyo sanadada kaleba si khayr Ilaahay nagu gaadhsiiyo, si nabada, si barwaaqaa leh, si horumar leh, si wanaag ku jiro, insha Allah. Sidaa baan rajaynaynaa. Maxaa yeele walaalahayga dibadda joogana waxaan leenahay sidaasoo kalea ciid wanaagsan baan ka leenahay. Walaalayaal, waqtiguu gaaban yahay. Hadal wixii dadkii iga horreeyey si fiican bay u hadleen, wixii jiray way sheegeen. Murtidu waxa weeyaan, raggan meesha jooga rag waxa dhammaynaya maaha, waxa wax hagaajinaya maaha. Waxaan leenahay sidaa iminka aan nahay, haddaan isku duubnaano, haddaan ismaqalno, innagoo maaragtay nabad haddaan waxayni doonano, waa liibaani doonaa. Markaa Liibaan doon dimaadana waxaan ku dhawaaqi doonaa Jamhuuriyadda Jamhuuriyadda wax la deuxième république, wax la yidhaaho deuxième république oo ka duwan tani, deuxième république oo dib loo maamulo oo dib loo nidaamiyo oo mala jadiida leh oo maamul jadiida leh oo horumar leh oo nabad leh oo dunida la maxay la jaan qaada baan samayn doonaa. Marka waxaan leenahay hadalku maarata waqtigu gaaban yahay, laakiin waxaan leenahay waxaan ku ballan qaadaynaa wax jadiida iyo nidaam jadiida, wax la yidhahdo la deuxième république. Waxaa kale walaale waxaan leenahay, intaa waan ka gudbayaa, waxaan ka in yar ka hadlayaa intii wixii madaxweynuhu maanta uu yidhi. Waxaan leenahay wuxuu yidhi meeshaasi madax ma jirto uu yidhi. Marka waxaan leenahay halkaa qalad baa dhacay. Waxa weeyaan ayagu waa waxaa jira meesha dowladda nin kale hatee baa taliya, wuxuu doona markaa uu sii daaya. Annagu waxaan nahay toddoba dowlad oo isku timatay baan nahay. Dee waan wada tashanaa, wixii jira meeshaan dhignaa, maxaa yeelaa, maxaa inoo dana, maxaa dalka u dana, maxaa beri ku gaaraynaa, maxaa saada ku gaaraynaa baan nahnaa. Marka wixii aan isku geyno iyaa meel marinaa. Waxa uu leeyahay marka iyagu madax male uu leeyahay, taa u qaldamay. Madax bay u yeestaan iska leedahay. Waa 9 bilood waxay joogto weli maaragtay xisbi intaasoo 90 intaa jiray lama arag. Tani baa ugu horeysa. Madaxweynihiisa waa la yaqaanaa, Axmed Yuusuf Xumed baa la yidhahaa. Marka uu maqan yahay, insha Allah dhawaan buu iman doonaa. Marka waxaa leenahay u yeesteen madax bay iska leedahay. Inta uu maqan yahay anigaa yaa sii gaadhsiinaya. Marka waxa naga maqani ma jirto, laakiin ayaga ayaa maaragtay waxay u barteen bay doonayaan. Ayagu waxay u barteen waxa weeye waagii hore waxay dadka ugu ballan qaadi jireen lacag iyo been iyo booso iyo badan bay u qaadi jireen. Waxa annagu waa diiday. Annagu waxaa leenahay annagu wax kaleate baan doonaynaa, wax dalka udana baan doonaynaa, wax shaksi ah ma doonayno. Wax USN is ay u doonayso ma jirto. Wixii dalkeenna uu ku bixi lahaa, wixii dalkeena uu ku hagaaji lahaa, wixii shicibkeena uu ku xoroobi lahaa yaan doonaynaa baan leenahay. Taabay liqi laayihiin, taabay ka meermeerayaan, taabay meel kasta u mareen, taabay cid kasta u tageen. Laakiin ilaa iminka waxaa waa diidnay. Waxaan leenahay annagu dalkaan wax u doonaynaaye, wax shaksi ahaana iyo wax gooni, koox gooniya ma doonayna baan leenahay. Marka walaale waxaan leenahay markaa waa inaad ogaatiin USN madaxdeedu waa mid kaliyaata weeyaan. Iniguna inaad sidaas ku duubnaatiin, inaad dhagaha taagtiin, inaad diyaar ahaatiin. Sidaa haddaan isku duubnaano meelay ka baxaan meelayaan. Marka waxaan leenahay qasab baa yay noqon doontaa inaad ka liibaano. Markaa sidaa ogaada. Marka ta kalena waxaan leeyahay waxaa iminka jira ee baaba'ay waa dhammayni doonaa, oo waxaan leenahay deuxième république baa baabi'inaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.